Kulankiisii xildhibaano gadoodsan ayaa ajandaha ilaa ansixiyo diiday. Ajandihii oo laga doo oo aan la furin ayuu guddoomku halkaas soo istaagay oo yidhi xildhibaanada fadhiista. Xildhibaanadina waa buuqeen, waxay yidhahdeen aan wada hadalno, xafiiska nagee. Isaguna markii dambe wuxuu yidhi xukuumadda waa dhacdowna. Marka simbali shirkii oon furmin ayuu wuxuu yidhi xukuumaddii aa dhacday. Waa mahadsantahay.
Waayahay, waa xildhibaan Xuseen Iidow oo ka mid ah xildhibaanadii golaha shacabka. Hadda waxaa shir jaraad qabanaya wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Bal shirkiisa jaraa'id iyo ayaan goordhow idinku duwi doonaa oo ka hadli doonaa wixii dhacay. Wasiirka amniga ayaa shir jaraad qaban raba. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa sidoo kale ka hadlaya, gaar ahaan xildhibaanadii wasiirada ahaa, siday wax u dhaceen maanta. Waxaan goordhow ku duwi doonaa qaar ka mid ah xildhibaanada oo aan mid mid ula hadli doono. Hadda waxaa shir jaraa'id qabanaya wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى على سيدنا محمد وعلى وصحبه وسلم. Waxaan rabaa halkaa inaan shir jira ku qabto aan kaga hadlo maanta wixii ka dhacay golaha shacabka. Saa ula socotaan ummadda Soomaaliyeed, waxaa leeyahay halkan waxaa ku qoran ajendaha maanta ka doodista doorashooyinka ku qoran. Annaga xanaa helnay in guddoonka ay ku mashquulsan yihiin inay yidhahdaan xukuumadda way dhacday. Taasaa maanta halkan u taagnaan ka doodaynay. Waxaan nidhi guddoomiye aan kula hadalno, aan fadhiisanno, ajendaha noo sheega doorashooyinka wuxuu ku saabsan yahay. Waa ajenda aana oo wuxuu soo qoro oo faalska ah oona waxba ka jirin. Markan ajendihii aan dhah nagala hadalna, guddoomiyihii wuu naga dhaga adeegay. Wuxuu alla qadar waxaana sharciga waddanka ama adduunyada aana ka dhicin halkan uu ka sameeyo oo ka mid ah iyadoo hal qof ka doodin, xukuumadda mooshin laga keenin, oona wax caddeen lagu helin, inay xukuumadda waa dhacda yidhaah. Waxaa ugu fiicneed guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa inay guryahooda iska jiiftaan ee waa dhacda oo yidhaahda. Marka hadda waxaa markhaati ka yahay kaamirooyinka ay joogeen ee life la galaya xukuumadda waa dhacda la dhahayo, aana mooshin laga keenin oo dastuurka waafaqsaneen, aan laga doodin, oo xukuumadda marka la eeday ayna isdifaacin. Inuu guddoomiyaha maanta waa aragtay aayadaha qur-aanka marka lagu furo hadalka ugu ku xigay waxay inuu yidhaahdo xukuumadda waa dhacday. Marka taas waxaan ogsoonaa in ay qaran dumis uu yahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay inay u jeedaan waxaan annaga mar walba xukuumad ahaan aan leenahay, aana sheeganay, ra wasaarahana uu sheegay in doorashooyinka wakhtigeeda ay ku dhacaan. Sababtoo annaga wasiir amni ahaan xilaa iga saaran dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan in doorashooyinka wakhtigooda lagu qabto, in doorashooyinka aana wakhtiga loogu talagalay 8-da February madaxweynaha la doorto. Waa dhici kartaa iyo wixii la doono farsamo waa la aadi karaa, wixii technical ah, delay technical hadduu yimaado. Waagi Sheekh Shariif oo yimaad, madaxweyne hore Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, labadaba xildhibaan ahay, waqtiga dib ay ugu dhacdo waxaas waxba lagama qabo, laakiin 2 sano extension la qaadaha. Marka waxaasaan ka dhiidhinay. Waxaan u shaqeynaa ummadda Soomaaliyeed aan nahay annaga wasiirne uma jirnin, laakiin waxaan rabnaa wix xaq ummadda inay helaan. Dalkan waa inuu doorasho aadaa, doorasho inuu aadaa, taasaan laga shaqeynaa. Waqtiga loogu talagalo doorashuu aadi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofkii ku taamaya inuu 2 sano ku darsado, sida maanta xukuumad ay ka dhiman tahay 3 bil iyo 4 bil gudaheeda xukuumadaa la rida, xukuumadaa lasoo dhisaa, taas suurteed midna ku fikiraya. Waxaan leeyahay iimaanka Ilaah ku geliso, ma dhacayso mana dhici doonto. Waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum.
Mudane wasiir, extensionka waa cidda wadayaa waayo oo
Guddoonka baarlamaankaa wada, guddoonka baarlamaankaa wada extensionka, golaha shacabkaa wado, guddoonkaana hormuud ka ah. Taasna dhici mayso. Dalkan doorashuu aadaa, wakhtiga loogu talagal doorasho ku aadaa. Doorashadana si wada ogol ah dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka waxaa laga rabaa dalkan doorasho inuu aado. Marka guddoonka waxaan leeyahay maanta nasiib daro waayo, wax taariikhda baalmadow ka gala waayo in iyadoona hal xildhibaan hadlin, iyadoona ajandaha una ku jirin xukuumadda xilka noqoshada, iyadoo intaas lahayn inuu yidhahdo guddoonka xukuumadda cod u qaado, waa wax lala yaabo.
Xildhibaano kale iga dambeyn doonto, waana mahadsantihiin.
Laakiin xildhibaan saacad wasiir, maxaad u doodi weyseen oo aragtidiina waxaad qabtaan, maadaama uu guddoonka ogolaa, maxaad hor istaagteen golaha hortooda?
Waxaan ogaa dooda haddii la furlan saana ku dhammaaleed. Halkan waxaa ku dhigan doorashooyinka xukuumadaa dhacda kuma dhigin intaanuu rabin. Marka waxaan annaga u doodaynay, aanu doodanay ahayd inuu warkiisa toos u yidhaahdo oo alle mahadiis waxaan ka filaynuu toos u yidhi. Marka intaan ahayd, marka annaga inaan qaldeen ha ogaadaan, sharcigaan hoggaansanahay. Waxaan u doodaynay intaasay ahayd. Tiinuu yimid waa nasiib daro. Waxaan leeyahay waa ummadda Soomaaliyeed inay dib u noqoto ma rabno, in hore loo socdaa la rabaa. Insha Allah biidnillah kariim, waxaan ka shaqaynaa dalkan doorasho u aadi lahayd si ummadda Soomaaliya isku kalsoonato. 4 sano kastana waxaa ka dhaco dalkan 2000 ilaa hadda 4 sano kasta doorashaa ka dhacdo, doorashaa dhacaysa biidnillah kariim.
Marka xukuumaddu extension ma ogolo?
Extension ma ogolo xukuumadda. Horena waa wasaaraha uu shahaadana waa kula celinaa, xukuumadda ma ogolo, Xasan Cali Kheyre ma ogolo extension. Doorashaa dhacayso, doorasho habkay ku dhacayso madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka iyo baarlamaankaba si kale doorasho hal qof iyo hal cod ma dhici karto. Guddiga doorashooyinka halkaanay timid Xaliimo Yarey, waxayna tiri guddoomiyaha doorasho waxaa u baahnaa waqti, waqtigana ma caddo. 13 bil ay sheegatay iyo 9 bil, wax cad male, qalabka diyaar ma ahan. Marka taas ma rabo inaa gudaha sii galo. Waa mahadsantihiin.
Kaasina daawadayaal wuxuu ahaa wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo ka warramayay wixii maanta golaha ka dhacay. Ila jooga. Sidoo kale hadda waxaa shir jaraa'id qaban raba oo warbaahinta isugu yeeray xafiiskiisa xarunta golaha shacabka guddoomiyaha golaha shacabka oo ku dhawaaqi doona sida howlwadanada ay noo xaqiijiyeen kulankii iyo natiijadii codkii la qaaday ayuu guddoomiyuhu ku dhawaaqi doonaa. Xafiiskiisa ayaa warbaahinta loogu yeeray. Nala jooga. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta halkan guddoomiyuhu cod u geliyey kadib markii, sida uu sheegay guddoomiyuhu, ay xukuumadda ku fashilatay dhammaan wixii loo igmaday ee doorasho dalkan inay ka qabsoonto iyo howlo kale. Intaas kadib waxaa bilowday buuq ay sameeyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Waxaan kusii jeednaa xarunta golaha shacabka guddoomiyuhu uu ka leeyahay, iyadoo warbaahintana ugu yeeray. Hadda waxaan ku socnaa xarunta gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
War xildhibaanada, xildhibaanada ka leexo. Please leave them, leave them, leave them.
Okay, thank you.
Dadka gadaasha taagan fiiri.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqaya natiijada codbixinta.
Kiga wadano. Kiga wada.
Keyga awey, ani keyga awey.
Mid baa kaa maqnaa.
Ani kan keyga waa. Kan fiiqan waa iskala keyga waa kan.
Lang microphone raadi wadan.
Maya, live ku jira, live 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 live. Xagga mara, xagga ku hagaag. Bidaro, bidar, bidar, hal mar kugu no.
Maya, guddoomiyaha baarlamaanka natiijada ku dhawaaqayo waa kusoo duubayo, kada ku qoraya.
Weyn maaha saaxiib, caadi.
Hay hay.
Dardaaranka badan naga dhaaf, bilaa caleyk, naga dhaaf dardaaranka badan. Gudoomiyaha hadda ninka duwana ha duubtay. Maxaa idinka waxaan waqtigaa lagu
Bismillaah. Guddoonka markuu arkay qodobka 69aad faqradda labaad xarafkiisa ba ee la xisaabtanka iyo korjoogteynta hay'adaha dowladda, gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka, markuu arkay barnaamijka xukuumadda in dalka ay gaarsiin doonto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2000 iyo oo ku salaysan dimuqraadiyad iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, markuu arkay in xukuumadda ku fashilintay ballanqaadkii ahaa: kow, diyaarinta hanaan iyo qorshe cad oo lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah sanadku 2020-ka 2021-ka, dhammaystirka federaaleynta heerarka kala duwan iyo go'aan ka qaadashada maqaamka caasimadda ka hor waqtiga doorashada, afti u qaadidda iyo meelmarinta dastuurka iyadoo lala tashanayo labada gole ee dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, hirgelinta nidaamka axsaabta siyaasadeed si ay uga qeyb qaataan ama qeyb uga noqdaan doorashada dimuqraadiyeysan ee dalka ugana howlgalaan dalka oo dhan. Markay ku fashilmeen diyaarinta ciidamo amniga suga oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, awaamirtana ka qaata guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka xilliga doorashooyinka lagu jiro, sida ku cad qodobka 54aad sharciga doorashooyinka qaranka. Warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqradda saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka, isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada wakhtigii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed, guddoonka golaha shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu yahay Xasan Khayre.
Baarlamaankana sidaan ayuu codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si degdega usoo magacaabaa ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Golaha Shacabka ayaa shirkiisii jaraa'id soo gebagabeeyey. Goordhow sidoo kale waxaan aadi doonaa qaar ka mid a xildhibaanada kale ee bannaanka jooga. Kala socotaan waa Goobjoog ila jooga. Xogtu way badan tahay. Mudanayaasha kale ee golaha shacabka ayaan aragtidooda wax ka weydiin doonaa.
Waa faraxsantihiin miya?
Live, live.
Aniga maya. Oo dhan baa ka qaadanaya ka wareegsan, sababtoo bogsigay abuure.
Qaar ka mid a xildhibaanada ayaan la hadli doonaa oo ka warramay. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa xarunta ka baxay isagoo hoygiisa u dhaqaaqay. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaan isku dayi doonaa. Xildhibaan Cilmi, waa live, waa Goobjoog. Bal maanta wixii dhacay sida u aragtay? Waayahay, qaar ka mid a xildhibaanada way ka gaabsanayaan aragtida ku aadan wixii dhacay. Xildhibaan Mustaf Dhuxulow ayaan rabaa inaan aragtidiisa wax ka weydiiyo iyo xildhibaanada kale. Okay. Waxaan filayaa daawadayaal, xildhibaanada ayaan weli la sii hadlaynaa, inagoo isku dayi doona aragtiyaha xildhibaanada ay ka qabaan wixii maanta halkan ka dhacay ee lagu sheegay codkii la qaaday in codka kalsoonida lagala laabtay xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Kulanka kahor inta soo bilaaban ayaa qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya waxay is-hortaag ku sameeyeen furitaanka kulanka, iyagoo sheegay inay ka war heleen arrintan iyo cod u qaadista. Qaarkood waxay jejebiyeen mikrofoonadii loogu talagalay in xildhibaanadu ay ku doodaan marka golaha shacabka xaruntiisa la joogo. Wasiirka marka qaar ka mid a ayaan isku dayi doonaa in xildhibaanada aragtidooda aan ka weydiino wixii halkan maanta ka dhacay.
Inaad soo gashay.
Axmedow, Axmedow, mara aan soo qaadanaysan.
Wasaare jidaad qaban way waa kaas Cabdullahi Xirsi wariyaasha waday war raac adiga.
Yaa soo bixinaya? Firdis koo bixinna. Iyo soo qaad.
Baarlamaanka ninkii dan waa.
Areye, maanta waa dadaalayseen.
Xildhibaan, wixii maanta dhacan hadli kartaa? Wahaya, wahaya, wahaya. Okay, ku darda. Wasiirka amniga ayaa weli okay.
Jooga dhisidooda.